Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa shaaca ka qaaday sababtuu iskaga casilay xilka uu hayay xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Daahir Maxamuud Geele oo wareysi siiyey VOA-da ayaa sheegay in sababtuu iskaga casilay inay tahay in isaga iyo madaxda dowladda ay kala aragti duwan yihiin arrimo badan, sidaa darteedna uu go'aansaday inuu xilka iskaga dego. Wasiirka ayaa sheegay in 11-kii bilood ee uu xilka hayay ay suurtageli weyday in aragtidiisa siyaasadeed uu dowladda ku biiriyo, sidaa darteedna ay fududahay inuu isaga xilka isaga dego oo tan madaxda sare la daayo. Waxyaabaha uu wasiirka xusay ayaa waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda iyo habka dowladda ay ula macaamisho maamul goboleedyada dalka. Go'aanka uu qaatay ayuu sheegay inuu yahay mid aan degdegin, balse uu muddo ku taamayey. Dhanka kale, wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa u magacaabay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale Injineer Cabdulaahi Ali Xasan oo loo magacaabay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, sida ay qortay wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONA. Ismaaciil Mire, JTV, Muqdisho.